Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale oo qeyb ka ah labada gole ee dowladda oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen madax ka tirsan dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa uu kulan la qaadanayaa dhigiisa dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, waxaana ay ka wada hadlayaan xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo iskaashi dhexmara labada dowladood. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed, ayaana ka warbixiyey safarka madaxweynaha uu ku joogo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxaa halkan uga bilaabatay booqasho hal maalin ah. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkan, Monica Juma, iyo sii hayaha safaaradda, mudane Cali Maxamed Sheekh, iyo howlwadaanada safaaradda. Madaxweynaha ayaa intuu halkan ku sugan yahay wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalka Kenya, mudane Uhuru Kenyatta.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.